Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable. Waxaan idiin warramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Doore. Qodobada ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga badaha Soomaaliya. Wasaaradda beeraha Soomaaliyana waxay shaaca ka qaaday in suuqyada Soomaaliya lasoo geliyey bariis laga sameeyey bac ama sidoo kale doolshe laga sameeyey isna koollo ama waxyaabaha xabagta ee adag. Magaalada Kismaayana maxaabiis ayaa la sii daayay, kuwaasoo cafis u fidiyey madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Wararka caalamkana waxaa ka mid noqonaya 15 qof ayaa lagu soo warramaya inay ku dhinteen duqeyn xagga cirka oo ka dhacday bariga dalkaasi Syria, taasoo loo isticmaalay bamka firdhada ee bata. Intaasi waxay ahayn qodobadii warka ugu doorka roonaa. Imikana kusoo dhawaada isagii fidsan, balse marka hore qadar xayeysiina. Wasaaradda beeraha ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in suuqyada magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya la soo geliyey bariis laga sameeyey bac iyo sidoo kale doolasho ama keeg laga sameeyey koolla ama xabaga oo waxyaabaha adaga. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa inoo haya waryahayaga magaalada Muqdisho Cabdicasiis Riyali.
Saciid Xuseen Ciid, wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa dhabeeyey shaki muddooyinkii ugu dambeeyeyba ka taagnaa qaybo ka mid ah dalka Soomaaliya, kaasi oo ku aadan in dalka Soomaaliya uu yaallo bariis caag ka samaysan oo bulshadu ay baqdin xooggan ka muujinayeen. Waxauna wasiirku sidoo kale tilmaamay in dalka uu soo galay keeg amba doolshe koollo iyo cinjiro kale ka samaysan, kaasi oo khatar weyn caafimaadka u keeni karaa.
Bariiska caaga oo hadda internetka ku jira inaad daawateen baan u malaynayaa, bariis caaga oo la keenay iyo keeg ka samaysan waxyaabo koolooyin ah. Waxyaabahaas oo dhan marka waxaa lagu xakameyn karaa oo lagaga badbaadi karaa waa inaynu leenahay sharci lagu ilaaliyo quality-ga ama tayada waxyaabaha waddankeena soo gelaya beeraha kasoo jeeda, iyo innaga lafteena waxyaabaha dhoofinayno inaynu dadka lala ah bahwadaagta ganacsiga waddamada wax u dhoofino tayada inaynu u dhoofino si aynu u ilaashano sumcadda productigeena ama waxyaabaha soo saarno. Marka sharcigan runtii sharci aad iyo aad muhiim ah weeye. Wuxuu naga saacidi doonaa inaynu hirgelino nidaam quality control ah ama hubinta tayada waxyaabaha soo saarada lasoo saaro, iyo inaynu beeraleydeena iyo dadka ku mashquulsan wax soo saarka standardka jira oo lagu caawiyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan wakiilada ka socda maamul goboleedyada, bahda waxbarashada, jaamacadaha, aqoon-yahanada kale oo ka qayb qaadanaya aqoon-isweydaarsigan. Waxaan rajeynayaa inaad sharcigaas la turxaan bixin doono, wax ku dari doontaan, la naaxin doono, isagoo markaas sida ugu fiicnayd ah uu u gudbi doono hay-adaha kale oo dowladda, hadday tahay golaha wasiirada iyo hadday tahay golaha sharci dejinta labadaba.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa walwal iyo qalqal waxay ka muujinayeen arrinta ku aadan bariiskan cinjirka ah ee baraha bulshada muddooyinkii ugu dambeeyaba la isla dhex marayay. Balse hadalkan maanta uu ka jeediyey wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya Saciid Xuseen Ciida munaasabad looga hadlayay arrimaha dalagga Soomaaliya oo ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho ayaa mid sii xoojinaya shakigii muddooyinkii ugu dambeeyey ka jiray guud ahaan dalka Soomaaliya. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riile, Somali Cable, Muqdisho.
Wararka ka imanaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in xabsi ku yaalla magaaladaasi laga sii daayey maxaabiis uu cafis u fidiyey madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Waryahayaga Sabir Honesty ayaa warkaasi inoo haya.
Kadib markii madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan oo khudbad dheer maalintii ciidda ku sheegay in maamulka Jubbaland uu cafis u fidiyey tiro maxaabiisa oo ku xiran xabsiyada kala duwan ee ku yaala magaalada tani Kismaayo, ayaa maantay waxaa xabsiga dhexe ee ku yaala magaalada tani Kismaayo laga sii daayey tiro maxaabiis ah, iyadoona uu warbaahinta la hadlay xeer ilaalyaha guud ee maxkamadda sare ee gobolka Jubbada Hoose Cabdicasiis Maxamuud Yuusuf. Waxaana uu sheegay in maxaabiistan laga sii daayay xabsiga dhexe ee ku yaala magaalada tani Kismaayo lagu sii daayey cafis uu u fidiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana uu sheegay:
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalim.
Maanta ay taariikhdu tahay 28-ka bisha lixaad 2017-ka, waxaan rabnaa halkan inaan ka sii dayno dadkii maxaabiista ahaa ee madaxweynaha Jubbaland uu cafiska u fidiyey Maxamed Axmed Islaam. Dadkaasoo tiradoodu ay dhannayd 105 qof oo Jubbaland ah oo gobolka Gediya, gobolka Jubbada Hoose ka kooban. Marka qaybtii gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo, ayaan rabnaa inaan halka ka sii dayno, annagoo ah xafiiska xeer ilaalinta gobolka Jubbada Hoose, maxkamadda rafcaan gobolka Jubbada Hoose, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland. Marka dadkii baan rabnaa hadda inaan sii dayno. Waxaana joognaa xafiiskii ama xabsiga dhexe degmada Kismaayo. Maxaabiistiina hadda ayaan sii daynaynaa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhanka kale, maxaabiista ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ay ka warbixiyeen dareenkooda ku aadan sida ay u arkaan cafiska uu madaxweynaha Jubbaland u fidiyey.
Ilaahay baa mahadle kow oo qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaa mahadleh oon salaamahayaa oo aan ku faraxsanahay dowladda Jubbaland, madaxweynaha Axmed Madoobe, cafiska uu noo fidiyey, annaga oo daryeel badan qabnay markaan xidhnaydna, caafimaad, waxbarasho, xanaano, wax walba aan qabnay. Waxaan ku faraxsannahay dowladda Jubbaland iyo madaxweynaha Axmed Madoobe sii deynta uu saakana sii daayey ayaan ku faraxsannahay dowladdanada Jubbaland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsanahay madaxweynaha cafiska oo noo fidiyey. Haddii aan macnaha meeshaan aan ka baxayno waxbarasho, macnaha meeshaan waa ku haysana aad u fiican, maasha Allah, waa ku faraxsannahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga oo magacayga ah Saleebaan Aadan Xasan, waxaan ku bilaabayaa marka hore waxaan ahayn maxaabiista xabsiga dhexe. Saakay waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay naga dhihin, in aan ku baxno cafiska madaxweynaha, annagoo ku faraxsan aad iyo aad 100%.
Si kastaba ha ahaatee, waa tiradii ugu badnayd ee maxaabiis ku xirxiran magaalada tani Kismaayo uu cafis u fidiyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyadoona ay xusid mudan tahay in tiro kale oo maxaabiista laga sii daayey xabsiyada kala duwan ee ku yaala gobolka Gedo. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa shir guddoominaya kulan looga hadlaya amniga badda Soomaaliya, kaas ay ka qayb galeen wasiirada arrimaha dibadda, ammaanka, wasiirka ganacsiga, wasiirka maaliyadda, wasiirka cadaaladda iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga. Kulankan ayaa waxaa lagu sheegay ahamiyadiisu inay tahay in xoogga la saaro arrimaha badda Soomaaliya oo muhiima dhanka ammaanka marka laga hadlayo. Islamarkaana ra-iisul wasaare waxa uu sheegay in guddigan loo baahan yahay inuu ka shaqeeyo inuu la xiriiro dhammaanba hay-adaha ay quseyso amniga badaha Soomaaliya. Badda Soomaaliya ku tala dhul muhiima ayaa muddooyinka u dambeeyay waxaa ilaalinaya ciidamo ka socda gaashaanbuurta NATO, kuwaasoo la dagaalamaya burcadbadeeda Soomaalida ah. Sidoo kale badaha Soomaaliya ayaa waxaa ka kalluumaysta shirkada ajaaniiba, kuwaasoo xaalufiya kheyraadka badda Soomaaliya dhex jiifa ee ceegaaga. Wasiirka wasaaradda amniga ayaa sheegay in kulankan waxyaabaha lagaga hadlay ay ka mid tahay in ciidamada ilaalada badda markaasi la hoosgeeyo wasaaradda amniga, iyadoo horey ciidamadan ay qeyb ka tirsan ahaayeen wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya. Qaar ka mid a beelaha dega magaalada Kismaayo ayaa kasoo horjeestay dhawaaq ka soo yeeray qaar ka mid a qurbajoogta beelahaasi oo ku aadanaa hanaanka loo wajahayo qabashada gobolka Jubbada Dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kusoo waramaya mar kale waryahayaga magaalada Kismaayo, Saabir Honesty.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka mid ka mid a beelaha dega gobolada Jubbooyinka ayaa kulan ballaaran waxa ay ku yeesheen magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose. Kulankaas ayaa waxa ay uga hadlayeen hadal dhowaan ka soo yeeray qaar ka mid a qurbajoogta beeshaasi, hadalkaasoo ku aadanaa in ay ka dhawaajiyeen inuu maamulka Jubbaland ka seexday qabashada gobolka Jubbada Dhexe ee ay haatan gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab.
Halgankii la soo galay ee laga soo bilaabay xuduudda ilaa ay halkan in lagu imaaday waqti dheer, kan kalena inuu waqti dheer u baahan yahay. Kaa kale waqtiga dheer u baahan wuxuu u baahan yahay tabaabusho, abaabul, barnaamij dheer buu u baahan yahay. Wuu socdaa barnaamijka isaga ah, meel fiican buu marayaa intaan ka ognahay, xogaala aan ka nahay. Ciidamadii baa la dhisay, meel dheer buu marayaa. Waxaan leenahay annagu maalin waxaan taageersannahay barnaamijka uu madaxweynaha hormuudka ka yahay ee Jubbada Dhexe lagu waxeynayo. Waxaan ka soo horjeednaa oon diidannahay oo cod dheer iyo cod gaaban aan ku diidaynaa dadka Nairobi fadhiyo ee dhibaateenayo halganka hadda loo socdo ee la rabo in Jubbada Dhexe lagu qabto.
Markaan ka hadalnaa arrinta Jubbada Dhexe, Jubbada Dhexe waxay ka mid tahay gobolka Jubbaland bay ka mid tahay, waa magaalo madaxdii Jubbaland weeye. Jubbada Dhexe waxay leedahay wasiirro ay leedahay, waxay leedahay hogaamo, waxay leedahay taliyo ciidano, saraakiil, xildhibaano, intaba siyaasiyiin ah iyo dadweynahoo diyaar u ayay leedahay. Waxaa danteeda og dadka gudaha joogo ee la socda ay dhibaysa warkeeda maalin walbaba wuxuu dhaca og. Waxaana la hadlahayaa aniga oon hadalkaa u wadaa nimanka dibadda jira ee aan walaalaha nahay ee hadlahaya ayaan hadalkaa u sheegayaa.
Waxaan halkan iskugu nimid inaanu ka hadalno fikradda nimanka dibadda jiro ama Nairobi joogo ee ka hadlayaan ee ku saabsan arrinta Jubbada Dhexe. Jubbada Dhexe waan degnaa, waana naqaanaa, waxayna ka mid tahay Jubbaland. Jubbaland waxay qabta ayay la qabtaa. Degmooyin badan oo Jubbada Dhexe keli aan ahayn baa ka maqan Jubbaland. Wax gaara oo beeshan Cawliyahan gaar u ah oo lagu sameynayo ma jirto.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, maxaa anigaa haray looma hadle, waxaa loo hadlaa maxaa hadhay. Sidaa awgeed waxaan leeyahay, ninkii doonayo Jubbaland ama gobolka hadda la sheegay iyo dadka u dhashay waxqabadkoodii, ninka u baahan ama ka hadlayow, bannaan ha ka hadleen, gudaha imow.
Ugaaska guud ee beeshaasi, Ugaas Xuseen Ugaas Maxamuud Ugaas Qorane, oo khadka taleefanka uga qayb qaatay kulamadaasi ayaa dhankiisa ka hadlay, waxaana uu sheegay.
Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu buu yidhi. Waxaa fiican bulshada ama ummadda in ay waayo arag u noqoto wixii shalay Soomaaliya burburiyey ee Soomaaliya maanta qaran la-aan iyo dhibaato iyo burbur iyo waxaan muxuu ahaa dhibaatadaad aragteen maanta na baday, waxay ahayd wax la yidhaahdo ufiirsasho la-aan iyo deganaansho la-aan bay ahayd. Wuxuu ahaa wixii waxaad moodaa Soomaaliya maanta inaysan ka waantoobin oy weli wixii iyaga ahaa dabada hayso. Ittaqullah, Ilaahay ka yaaba. Muxuu ahaa waa maalin iideed weeye. Dalkeennu maanta waa nabad, wixii la hayo waa nabad, wixii kalena waa lagu socdaa. Innagii baa joogna cid saaka Soomaali ahoo saaka isin ahoo aniga iga weyn oo maanta gobolkan u nisab sheegan hayaa ma jiro. Gobolkani waa gobol Soomaaliyeed, Soomaalidaa wada degan, qoys keliya oo muxuu ahaa maanta horta u nasab sheegan hayaa ma jiro.
Ugu dambeyntiina wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Jiire Qalinle oo halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey ayaa waxa uu sheegay.
Annagaa meeshan taagan, annagaa sheegayna wixii ka jira. Jubbaland way dhisantay, adduunkaa og horumarka ay ku tallaabsatay muddadii yarayd ay Jubbaland dhisnayd. Looma baahna in la carqaladeeyo, weliba khaasatan qoyskan maanta meesha fadhiya ee dega saddexda gobol, Gedo, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Ma oggolaanayno inay cid arqaladayso. Ciidankeedaa u taagan, salaadiinteedaa u taagan, mas-uuliyiintoodaa u taagan, siyaasiyiintaa u taagan. Taa markaan ka soo tagno, walaalaheen waa qaldameen, ma caynayno, ma aflagaadaynayno, waa u caqli celinaynaa.
Saabir Cabdulqaadir Rasmi, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Wararka ka imanaya dalkaasi Suuriya ayaa sheegaya in weerar xagga cirka lagu qaaday bariga dalkaasi tuulo ku taala, taasoo loo adeegsaday diyaarad aan la garanayn oo cidda iska leh. Kooxaha xuquuqda aadanaha ayaa sheegaya in weerarkaasi loo isticmaalay bamka firdhada oo ah haan ama qumbiliyad ay ku jiraan bambaanooyin tarma oo loo yaqaana cluster bam. 15 qof ayaa la sheegaya inay dhinteen, kuwaasoo badankooda rayid ay yihiin. Hase ahaatee, kooxaha u dooda xuquuqda arrimaha Suuriya fadhigoodu yahay dalkan Britain ayaa sheegaya in dhimashadu intaa ay ka badan tahay oo 30 ay gaarayso. Magaalada weerarkaasi ka dhacay ayaa waxaa gacanta ku haya kooxda Daacish ee maamusha dalkaasi Syriya qeybo ka mid a. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Qatar ayaa cambaareeyey diidmadii ay diideen Sacuudiga iyo xulufadiisa inay furaan ama soo celiyaan xiriirkii xagga cirka, badda iyo dhulka ahaa ee ka dhexeeya Qatar iyo wadamada Sacuudiga uu horboodayo. Dowladda Qatar ayaa sheegtay inay muhiim tahay in la soo celiyo, islamarkaana arrintan waxay ku tilmaamtay inay tahay mid aan la aqbali kareynin. Hase ahaatee Sacuudiga iyo xulafadiisa ayaa ku adkeysanaya in Qatar ay fuliso 13 qodob oo ay u soo jeediyeen, kuwaasoo shuruud ay kaga dhigeen in la soo celiyo xiriirkii Qatar. Qatar ayaa diiday oo ku gacan seertay qodobadaas, islamarkaana ku tilmaantay inay yihiin kuwa aan cuntamayn oo aan dhuunta maraynin. Wadamada Khaliijka ayaa cunaqabateyn saaray dalkaasi Qatar, iyagoo ku eedeeyey in dalkaasi argagixisada uu taageero. Dhowr dal oo Carabta ka mid ah ayaa taageeray Qatar, kuwaasoo diiday in xiriirka ay u jiraan, waxaana ka mid ah dalka Soomaaliya. Warkii waad ka daawanayseen Somali Cable TV, daawadayaal, waa naga intaa. Ciddii uu sheegay waxaa kala socon kartaa pagekayga internetka somalicable.tv, barta Facebook aan ku leenahay, YouTube-ka Somali Cable. Dhammaanteed waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo.